Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana lala eegtay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha oo bartilmaameed ahaa ayaa ka dhacay afar deegaan oo kala ah Hawaii, Sablaale, Xaramka iyo Arbacow oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana khasaare culus lagu gaarsiiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta ka dhacday Hawaii lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo waday kuna sii jeeday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka warheleen diyaaradaha dagaalka, kadibna ay ku dhufteen gantaale culus. Sidoo kale duqeynta ka dhacday Sablaale ayaa lagu qaarajiyey xubno u badan ajaanib ay kooxda u diyaarinaysay in ay ka qayb qaataan weerarada ay ka fuliyaan Shabeellada Hoose, kuwaasi oo intooda badan lagu laayay goobta lagu duqeeyey. Waxaa kale oo la beegsaday horjoogayaal kale oo ku sugnaa deegaanada Xaramka iyo Arbacow oo iyaguna loo geystay khasaare culus kadib markii ay beegsadeen diyaaradihii xalay duqeymaha safmarka ah ka fuliyey deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in weeraradan dhanka cirka ah lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, ayna gaarayso tirada dhimashada ilaa 30 ka tirsan kooxda Shabaab. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana burbur xooggan laga dareemayaa afarta deegaan ay duqeymaha ka dhaceen, balse lama heli karo xogo sugan maadaama ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab oo inta badan qariya khasaaraha ka soo gaara weerarada cirka ah. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xooggan tahay kooxda, waxaana badanaa ka dhaca weeraro culus oo lagu beegsada maleeshiyaadka argagixisada oo iyaguna beegsada saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka UNSOM. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.